Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo ay ka gaartay la dagaalanka goosanka Al-Shabaab. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay fadhi ay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ay ku aqbaleen codsi uga yimid ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kaasi oo uu ku doonayay in waqti dheeraad ah loogu daro si uu usoo dhammaystiro golihiisa xukuumadda. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan sharci ah ay ku samayn doonto hub lagu qabtay markab taagan dekada magaalada Berbera, kaasi oo Puntland ay ku eedeysay Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska ee AMISOM ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda ganacsatada Bariga Africa ee kasoo jeeda Puntland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka gaabsaday inay faahfaahin ay ka bixiyaan ujeedka safarkiisa. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kaleba goordhow ayaad daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar iidhaha. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guulo ay ka gaartay la dagaalanka goosanka Al-Shabaab. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye oo Nairobi ku sugan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in guulo badan ay gaartay dowladdiisa, wuxuuna tilmaamay in ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen meelo badan oo ay hore oga arrimin jireen xarakada Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa ku daray in ay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab gacan weyn ka geysatay ciidamada AMISOM ee ku sugan qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, nabaduna ay kusii baahayso dhammaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda dalka ay aada u wanaagsan tahay, dadkuna intooda badan ay dareemayaan inay nabad ka jirto deegaanadooda oo hore ay oga barakaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay booqashadii waftigii uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan mid taariikh u ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay wax badan oo muuqda ka bedeshay dareenka beesha caalamka ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa sheegay in xiriirka dalka Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay mid hor u socod leh, ayna iska kaashan doonaan labada dhinac waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin horumarinta dalka sida ammaanka, dhismaha ciidan, dib u dhiska caasimadda, sameynta warshadaha iyo bixinta kaalmooyinka bini'aadanimo ee ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan sharci ah ay marin doonto hubka lagu qabtay markab ka taagan dekada magaalada Berbera, kaasi oo ay dowladda Puntland ay ku eedeysay Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda gaashaandhiggu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa si adag jawaab uga bixiyey hadal ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland oo ku aadan markab hubsiday oo lagu qabtay dekada magaalada Berbera. Waxa uu sheegay wasiir Cadami inay baadhitaan marin doonaan, sharciga u yaala badaha caalamigana ay ku qaadi doonaan haddii lagu helo dembi markabkaas.
Wax loo dan leeyahay garan mayne. Arrimaha qaar diblomaasiyadda ka mamnuuca baa jira. Waxaa ka mamnuuca sida markabkaa la sheegayo, markab hub ay sita bay qabatay Somaliland, waa faan bay u tahay jiritaankeedii iyo inay badda ilaalinayso bay proof ka tahay. Caalamku dad wada caamo ah oo la wada camayn karo ma aha. Caalamkao dhan waa noogu bogaadinayaa. Qoraal baa lagu soo bogaadiyey Somaliland qabatinka iyo markabka intiisa. Ciidan baa dul saaran, hoos baa looga sii daadegaya, hubka ciddale baa la ogaanaya. Waxaan filayaa weliba malaha ninka hadlay xagga maritimeka badda waxba kama yaqaan baan filaya, waa qolada xoola raacatada ah baan filaya inuu yahay. Arrintaasu cid iyadu tuug walba oo adduunka khatarihi isagii baa isxaday lama yidhaah. Adduunkuu xadaa oo dunuu baabi'iyaa, laakiin isagu isma xado. Xataa hadduu lacagi jeebka ugu jirto dee xadi maayo, waa miduu sharciyaystay. Ceebta aad leedahay inaad qof kale saartaa waa ceeb labaad weeyaan. Marka waxaan leeyahay arrintaa baddana waxaa inoo kala markhaanti furi kara adduunka badaha wax ka yaqaan iyo sharcigooda baa inoo kala marag furaya, ciddii lena sheegaya. Haddaba kuwaa soo baxay oo warqada qortay oo leh Suudaan baani halkan aanu wakiil ka nahay, waxaa cid raacaysaa ma jirto. Waa kambaniye international oo caalamiyan la yaqaan unbaa doodooda la qaadi karaa, laakiin in xafiis yar ka furtay suuq madow warkiisa anagu kuma aanu duulayno.
Markabkan hubka sida ee gacanta ku dhigtay Somaliland ayaa waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku aadan halka uu hubka u siday markabkani. Mana cadda ilaa hadda cid si rasmiya u sheegatay lahaanshaha hubkaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska ee AMISOM ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu horkacayay taliyaha guud ee ciidamada booliiska AMISOM ee soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo dhoweeyey maamulka gobolka, ciidamada booliiska gobolka, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Ugu horeynta halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo aada ugu mahad celiyey booqashadiisa, kuna tilmaamay mid taariikhi ah. Isagoo aada ugu mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu aada ugu farxay booqashada uu ku yimaaday taliyaha booliiska AMISOM gobolka Hiiraan.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan la kulanno AMISOM booliiska ninka ugu sarreeya ee African Union xaggeeda ka socdaan iyo wafdigiisa. Beledweyneaan kusoo dhaweynay. Sida uu sheegay oo uu idiin sheegayba, saddex arrimoodoo waaweyn ayay u yimaadeen: inay AMISOM dadka halkan ka jooga ay arkaan shaqada ay qabteen, la kulmaan ayaga, iyo inay maaragtay sheeg caawiyaan booliiska Soomaalida halkan jooga gobolka Hiiraan, iyo in maxay tara ciidanka cusub oo booliiska aan taageernay sidii loo siin lahaa tababar booliis, looguna soo dabaali lahaa marka ugu dambeysa ciidanka booliiska ee Soomaalida loogama digi lahaa. Arrintaasi aadaan isku afgaranay, wadahadalkeena aad u fiicnaa. Waa markii ugu horreeyey. Runtii waan kaga mahad celinayaa maxay tira sheeg shaqadaas fiican ay nala qabteen iyo wadahadalkeena aad aan iskula garanay waxyaabihin isku soo qaadno o dhan. Taasoo dhan waa ku bogaadinayaa AMISOM booliiska halkan joogana, waa ku bogaadinayaa shaqada fiican ay noo hayaan. Waxaana rajaynayaa in waqtiyada soo socoto, ilaa 6da bilood oo soo socoto oo ugu soo horreyso, in shaqo fiican ay dhici doonto. Waad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ururka ciidanka booliska AMISOM oo isaga ka mahad celiyay sida diiran ee lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Imaanshahan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo aynkan oo kalea uu ku yimaado gaal ka socda ciidanka booliska AMISOM gudaha magaalada Beledweyne, isagoo u kuurgalaya tababarada dhowaantan ciidamada booliiska lagu siinayo gobolka Hiiraan, taasoo uu ku tilmaamay mid aada u wanaagsan ama horumar la taaban karo ay sameeyeen maamulka gobolka Hiiraan.
Here today with the governor of the Hiran region. We are here for a visit to the area. Three purposes. Firstly, we are here to assess the level of our performance of our African Union police officers in providing the support to the SPF in this region. The second, we are here to assess the level of The FPF in terms of their priorities as well as their needs and the support that we can give them. And lastly, we are to meet the governor to discuss the issue in terms of the recruiting of the personnel that is recruited so that we can get them into the SPF, recruited, selected, trained, so they can be deployed to the SPF in providing the necessary policing service to the communities of this area. Our discussion with the governor was very fruitful, and we're going to try and speed up the process in having the relevant people vetted, trained, as well as deployed as soon as possible, so the communities can have the much needed policing in this region.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wafdi ka socda ganacsatada Bariga Afrika ee kasoo jeeda Puntland ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warbixinta amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Wafdigan ka socday ganacsatada Bariga Afrika ee kasoo jeeda Puntland ayaa ka kooban sideed xubnood oo ay ku jiraan Cumar Xaaji Axmed oo ganacsade caanka ah Uganda iyo Xasan Guuleed, gudoomiyaha ganacsada Islii ee Nairobi, iyo xubno kale oo ka mid ah ganacsatada Kenya iyo Uganda. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka, maamulka degmada, isimo, culimo iyo dadweyne kale ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe. Suldaan Siciid Irbad ayaa u mahad celiyey dhammaan ka qayb qaatayaashii soo dhoweynta wafdiga, waxaana uu wafdigan kusoo dhaweeyey Puntland.
Waftiga ballaaran oo sharaftalena waxaan leenahay soo dhawaada, dalkiina waa timaadeen, dadkiina waa u timaadeen. Ragga qaarkiis iyagoo laga yaabo 50 inay dhaafeen mayan weli waddanka arag oo markii ugu horreysay ay tahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinka inay khayr kala kulmaan iyo farxad iyo soo dhaweyn badan sidii maanta oo kale meel walba ay tagaan iyo muddada ay nala joogaan. Waa soo dhaweynaynaa mar kale, soo dhawaadaan leenahay. Dalkiini iyo dadkiini waa timaadeen, dadkiini waa u timaadeen. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay inaad noo timaadeen oo nala joogtaan. Soo dhawaadaan idin leenahay mar kale.
Xuseen Guuleed oo ah gudoomiyaha ganacsada Islii ayaa muujiyey siday ula dhacsan yihiin qaabkii loo soo dhaweeyey.
Iyo akhyaarta kaloo dhan timid meesha soo dhaweysay maanta. Soo dhaweyskan waa filayni, laakiin intii aan ka filayna ka badan baa hadda annagu aanu aragnaa, waana ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan maaragta ugu riyaaqnay midda iyada ah. Ismana lahaynba annagu in aanu heerkaa joogno, laakiin anagana sumcad weyn baad noo kordhiseen, qalbigana waa noo dhismaaya. Maxaa yeele meelaha aanu ka nimid waxaa weeye waddamo aanu sheegano, laakiin aan waxba aanu kulahayn. Waddanka iyagii waa halkaan, aabbayaasheen halkaan ay ku dhasheen, waa u danqannaa, waa jecelnahay. Askar bay ku tageen xagga annaga marka iyo ganacsato ahaan waddankaas. Markaan meel walba aanu marno waxaana la yidhahda Kenyadaad arkaysaan. Anu dowladdan kusoo jiray ilaa permanent secretary baan ku gaaray, laakiin mar walba waxaa weeye Soomaali baana la yidhahda. Kulligiina waa dareentaan markaa xagga timaadaan, waxaad dareentaan in xoogaa yar ila idin bidixaynayo.
Mudanayaal iyo marweyn, aad baan idinku mahadinaynaa runtii soo dhaweynta weyn oo maanta inta naloo ka sameeyey magaalada tan Garowe. Waxaan shaki lahayn inaan shacabka reer Garowe maanta noo kala harin dowlad iyo shacabba. Soo dhaweyntuna mid waxay ahayd aad iyo aad u badan oo aananba filaynin, intaan ka filaynin. Ana waxaan ahay dadkii Puntland ku dhashay, laakiin magaca oo aan jirinin dalka ka dhoofay. Waana markii ugu horreysay hadda dhowr iyo 30 sano muddo ah oo aan imaado magaalada tan. Muxuu ahaa runtii yani soo dhaweynta impression xoog leh bay igu samaysay iyo runtii muxuu ahaa aad bay ii taabatay.
Jaamac Salaad Dhega Dheere oo ku hadlay magaca ganacsada ayaa isaguna wafdigan kula hadlay kelmadda ganacsada Puntland, waxaana uu ku soo dhoweeyey Puntland.
Annagu halka haddaan joogno waa ladannahay, dowladda iyaduna waa ladan tahay, iswadaqabsiga iyo isku kalsoonidana waa isku kalsoonnahay. Sida uu Maxamed Rashiid sheegay, hal cod baan wax ku kala hadlay. Africa waxaan umay inayan ka dhicin dowlad hal cod intay wax ku kala hesho, sida haddana miyaan wax isku wareejisa ku kala qanacda. Halkaa cod baan wax ku kala helay, halkaa cod baan ku qanacsannahay. Madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo ra'iisul baarlamaanka iyo baarlamaanka waa noo joogaan, nabadgelyana waa haysanaa. Marka intiinaa dhiman intiinana wayda ka helaynaa.
Xildhibaan Cabdixakiim Dhoobadaareed ayaa soo dhoweeyey socdaalka wafdidan ganacsatada ah ee ka socda Bariga Afrika, isagoo intaasi ku daray inaan soo dhoweyntani ahayn mid siyaasadeed.
Dan kastoo kaleba ha u yimaadeene, muhiimadoodu ninka ganacsada ah wuxuu yidhi aakhirada tagay oo sahan baan ahaa. Ninku mar hadduu ganacsade yahay waa sahanuun, kolba wuxuun baa nagaga soo duulaya, ama mashaariic ay wax ka samaystaan baa u muuqanaya, ama meelo jaanisyo bannaan bay arkayaan oo maxay ahaydeenay annaga noogay dheer yihiin. Marka insha Allahu aad baanu waxaanu ay guul noogu tahay imaatinkiinu.
Waxba hadal badan khayr male, waan idin soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntuna mid siyaasadaysan maaha, waan ku celinayaa. Waxa weeye waa abaalkiinii iyo ganacsatadii naga maqday oo aanu u yeedhayno. Mar labaad baan ku celinayaa.
Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu booqday dhismaha ku socda dhabbada diyaaraduhu ay ku ordaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxaana habka shaqadu ay u socota uga warbixiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa Hargeysa nooga soo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kormeer indhaindhayn ah ku tegey madaarka magaalada Hargeysa oo ay ka socoto hawsha dib u ballaadhinta dhabbada ay ka hadaan diyaaradaha ee madaarka Cigaal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa kormeerkiisa ku wehelinayey koox wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana hawsha iyo sida ay u socoto dib u hagaajinta dhabbada diyaaradaha ee madaarka Cigaal uga warbixiyey wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo halkaas uga mahadnaqay dowladda Kuwait oo uu sheegay inay bixisay lacagta lagu hagaajinayo madaarkaasi.
Maanta bilownay ballaadhintii runwayga qaybtii ugu dambeysay oo ah asphalt planka. Shaqadan maanta aynu halkan ka bilaabayno 1250 mitir runwaygii madaarka caasimadda Cigaal International Airport lagu darayo waxa weeyaan oo ka kooban laba layer oo kan hore yahay 6, ka dambena 4 sentimitir yahay. Waxaa muddo sanad ku dhow laga shaqaynayey waddadaas ama dhabbadaa cusub sidii loo soo dhisi lahaa. Shaqada intii adkeyd waynu soo qabannay. Waxay ahayd dhagax adag adag in lagu soo dhiso 70 sentimitir, muxuu ahaay, 70, sorry, 70 in lagu soo dhiso.
Runtii waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in ballaarintii digada diyaaradaha Cigaal International Airport ugu dambeeyey maanta la bilaabay, runtii oo muddo soo socotay, howlaha in laga soo qabtay. Runtii waxaa maanta ummadda reer Soomaaliya dhammaan guulo ah in maanta wixii bil ama 2 bilood ama bil ay barhka ku sugan ka dambaysa.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka gaabsaday inay faahfaahin ay ka bixiyaan ujeedka safarkiisa. Wariyahayaga Cumar Serbiya ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Fabrizio Marsilo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana madaarka Hargeysa ku qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawlid Maxamed. Waxaanu sheegay in safiirkani la kulmi doono madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, isagoo intaasina ku daray in dhowaan safiirkani qaban doono kulan ka dhici doona Jaamacadda Hargeysa, taasi oo xidhiidh loogu samayn doono Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacad ku taala dalka Talyaaniga.
Talyaaniga ee Nairobi xaruntiisu tahay ee u qaybsan Somaliland iyo Soomaaliya. Safiirku waa markii ugu horreysay uu yimaado Somaliland. Laba ujeedo uu yimid safiirku. Waa marka koowaad inuu cilaaqaadka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Italy iyo ama Talyaaniga uu aynu ka wada hadallo. Marka labaadna wuxuu socdaa furitaan tababar ku saabsan nabadgelyada iyo peace developmentka ama horumarinta nabadgelyada oo Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacad Talyaaniga ku taalla ay wada qabanqaabiyeen, oo berito aanu wada furi doono insha Allah 9-ka subaxnimo Jaamacadda Hargeysa. Kaas tababarkaas oo socon doona 6 cisho oo ay kasoo qayb geli doonaan mandaqadan aynu degannahay dowladaha ku yaala sida Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Italy lafteeda ay kasoo qayb geli doonaan. Tababarka waxaa bixin doona khubaro Talyaaniga iyo khubaro Somaliland ah. 6-da cishana waxaynu ugu talagalnay tababarkaasi markuu dhammaado shahaado international la bixin doonaa. Marka tababarku ka qayb galaya arrintan safiirkan maanta inala joogaa waxa weeyaan waa tababarka weyn ee internationalka ee Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Talyaaniga ku taalla ay wada qaaminayaan, jaamacadda ugu weyn ee tababarada bixisa Talyaaniga.
Cumar Sirbi, Somali Channel, Hargeysa.
Jaamacadda Bariga Africa ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qaybta master degreega, iyadoo ardaydu ay online ay ku baranayaan, waxaana ka caawisay jaamacadda Amity University. Wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif Ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Munaasabada lagu daahfurayay barnaamijka cusub ee Master Degree ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale. Barnaamijkan ayaa Bariga Afrika waxaa ka caawisay jaamacadda Amity University oo ku taala dalka Indiya, waxaana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan ardayda dhammaysatay jaamacadaha Puntland si ay fursad ugu helaan iyaga oo dalkooda ka shaqaysanaya in ay online ahaan u dhigtaan masterka. Abshir Yaasiin Khaliif oo ah hormuudka kuliyadda horumarinta bulshada Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso ayaa sheegay barnaamijkan inuu ku baxayo si live ah, ardayda qaadanaysana ay ka mid noqonayaan jaamacadda Amity University.
Okay, cidda ka faa'iideysa barnaamijkan waxa ugu horeysa qofku asaga oo dalkiisa jooga oo shaqaysanaya inuu ka faa'iidaysto xilligiisii firaaqada ahaa barnaamijka. Barnaamijku wuxuu u bixi doonaa si live ah. Ardayga casharka inuu internetkiisa uu si live ah akoon buu yeelanayaa, username iyo password, magac iyo magac sireed baa loo sameynayaa. Ardaygu halkaasu wuxuu ka dheehanayaa barnaamijkiisii. Ardaygu wuxuu imtixaanka ku gelayaa centerka East Africa. Wuxuu ardaygu ahaanayaa arday ka register garaysan jaamacadda Amity University. Ilaa idinka waxaan rajeynaynaa horumarkan ay ku tallaabsatay East Africa in dad badan ka faa'iidaan, dadka mashquulka ah ee ganacsatada ah, dadka maaragtay howlaha badan oo dowladda ama ku mashquulsan ama waxqabadka kale ku mashquulsan, dad badan ay u saamixu weyday duruuf inay waddanka uga baxaan, inay uga faa'iidaystaan. Runtii waa fursad weyn oo caalami ah in qofku uu waddankiisii uu ku helo master degree iyo wixii kasii sarreeya. Jaamacadda East Africana waa hoyga aqoonta iyo hal abuurka.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda ayaa sheegay inay fursad u tahay, islamarkaasna ay soo dhaweynayaan kana faa'iideysanayaan.
Waxaan aada u soo dhaweynaynaa runtii in magaaladeena nala ku keenay, annagoo shaqaysanayna, xaafadahayga joogna, jaamacad lacag la'aan, jaamacad muxuu ahaa fursad master ah. Aad baan soo dhaweynaynaa runtii, waana ku faraxsannahay. Waxaana jecelnahay insha Allah haddii Ilaahay idmo inaan ka faa'iidaysano.
Runtii maanta fursad weyn baa gurigeena noogu timi haddaan nahay ardaydii ugu horreysay Jaamacadda Bariga Afrika ka qalinjibisay 2013-kii. Run ahaantii qofkii garanaya qiimaha waxbarashadu waxay tahay baa garanaya arrintan oo qiimeynaya oo ka qayb qaadanaya inuu noqdo fursaddaana ka faa'iidaysan. Dhawaanahan dadkii jaamacadda bannaanka u aadayay waxaa badatay tahriibtoodii iyo ka tegidoodii waddanka. Inay sii socdaan waddada ay sii raacaan mooyaane inay wax badan ka faa'iidaystaan ma dhicin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilahaydno oo ku boorinaya ardadii aan isku marka wada baxnay iyo kuwii sanadihii naga dambeeya baxayba inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Annaguna insha Allah haddii Ilahaydno waan ka faa'iidaysanaynaa.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo gabagabadii ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey muhiimadda barnaamijkan cusub ee lagu soo kordhiyey Jaamacadda Bariga Afrika.
Maanta Jaamacadda Bariga Africa, gaar ahaan faraca Garoowe haddaan nahay, waxaan soo dhaweyneynaa programyadan post graduate oo master degree-ga iyo diplomkaba ka kooban. Runtii markii aan naloo sheegay barnaamijkan in jaamacadda Boosaaso laga bilaabay qeybta East Africa University, annaga ayaa farac ahaan codsanay in annagana nala ka qaybgeliyo, oo programka masterka ahi wuxuu ku biirayaa programkii jaamacadda Nairobi University hadda ka hor ay ka waday Jaamacadda Bariga Africa faraca Garoowe ee qeybta waxbarashada ama educationka. Kanna waxaan rajaynaynaa isaguna sidii kaasba ugu guuleystay haddii Lahay idmo, kanina inuu u guuleysan doono insha Allahu tacaala. Marka faracan oo runtii faracyada Jaamacadda Bariga Africa ka mid ah, weliba si degdega u kobcayay, Ilaahay mahadiis, weliba mawaadiicda aada iyo aad loogu baahnaa, hadday tahay businesska, hadday tahay information technology, hadday tahay IT-ga, mawaadiic aada iyo aad loogu baahan yahay. Ilaa shan program oo master degree ah ayaa ku jira, ilaa iyo 19 program oo diploma ahna waa ku jira, oo kulli laga wada faa'iidaysanayo, oo ardaygu isagoo gurigiisa jooga iyo magaaladiisa halka uu kala soconayo. Sida laynoo sheegayna, barnaamijkani waa online oo internetka lagala soconayaa, halkaas ayaana ardaygu ku dhamaysanaya haddii Lahayn.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxa ay cabasho ay ka muujinayaan xayiraad laga saaray baanka dhexe ee magaaladaasi, waxaana ay shaqaalahani ay sheegeen inay mushahar la'aan soo food saartay, iyagoo baaq u diray dowladda dhexe ee Somaliland. Wariyaha iyaga ah Nuuraddiin Cabdulaahi Dugsiye ayaa Boorama warkan nooga soo diray.
Shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay maanta cabasho ballaadhan ka muujiyeen xayiraada la xayiray baanka dhexe ee magaalada Boorama, iyagoona sheegay ilaa iyo haatan in 3 bilood mishaarka ugu maqan yahay, iyagoona sheegay in xayiraada baankan ay la xidhiidho khilaafka ba'an ee hadheeyey xogayaha dowladda hoose magaalada Boorama iyo sidoo kale maayirka magaalada, iyagoona baaqu diray dowladda dhexe ee Somaliland inay si degdeg ah arrintan wax uga qabato. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Shaqaale ahaan, system ahaan, noocay doontaba ahaatee, 3 bilood maanta bishan 1da ayaa 3 noogu ah mishaarkaygii. Waa la isqabsadaa, fulintu ha isqabsatee, dee waxaa jira teetan ka sarreeya oo wax kala saara oo nin walba shaqadiisa u tilmaama. Weli maanaan maqal Hargeysaa laga xidhay baankii. Baanka Boorama laga xidhi jiray. Dowladda hoose hadday ka bilaabato ilaa maayarka ilaa barasaabka way dhaaftay marxaladii oo Hargeysa imika nilayga furayaa baa la yidhi, awooddaana ma qaadi karno.
Carafo Sheekh Faarax Aadan, kana mid a shaqaalaha dowladda hoose. Waxaan rabnaa anagu maamulka iyagu hadday sayaan iyo haddaynaysaynba inaan mushaarkayga helno, because waan u baahannahay lacagtan ya. Waxaana rabnaa sida ugu dhaqsaha badanna mishaarkaygana helno, haddii Hargeysa ka xidhan tahay oo laga xukumo iyo haddii Boorama ka xidhan tahay.
Saamayn waxaanu ku yeelanay shaqaale annagoo waajibaadkayagii shaqo, duty hourskayagii gudanayna, in maxaan ku dhahdaa oo waagii baryaba intaan soo shaqo tagno aan bacdal salaada baxno, in aan mushaarkiisa bishaa 3 imka noo bilaamaysa aanu laanahay.
Run ahaantii labadan madaxee is haysta ay dhibaatooyin fara badan ayay keeneen, waayo shaqaale waxaa jira masaakiin ah oo waxba hanan haysanin oo lacag yar oo qaato oo meel kalena u shaqo tegi. Taa waxay saamaysay inay shaqaalihii 3 bilood oo mishaara ay yeeshaan.
Sidoo kale mar aanu wax ka weydiinay maayirka iyo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama arrintani ayaa waxa ay nagu jawaabeen.
Horta mushaharka way qaateen intii hore, intan bishii iminka dhammaatay iyo tan hadda socota ayay leeyihiin, waanay dee xaqna waa u leeyihiin oo inay ka hadlaan, laakiin insha Allahu waxaa noo qorshaysan inaan sida ugu dhaqsaha badan aan siina hadduu Ilaah idhaahdo. Marka xaalada farsamo oo jira, horta shaqada dowladda hoose ma joogsan, waxa keliya oo taagan accountkii lacagta laga saarayey. Marka hawl maalmeedka oo socda kharashaadka ayaa la hakiyey. Baanka markaan weydiinana waxay dhahaan waa amar sare. Deeto marka amarkii sare wasaaradda ayaan jawaab ka sugaynaa imika. Markii aan nidhi bal waa inaad noo caddaysaan sharciga accountka iyagu au ku xidhan yahay arrintaa, wasaaradda laftigeedu dhinac bay iskaga riixday.
Horta sida aad sheegtay mishaar la'aantu way jirtaa, laakiin muddo 3 bilooda maaha. Bishan koowaad lacagtii bisha 12aadeen siin lahayn unbaa la hakiyey oo qolo guddida Hargeysa ka timid, wasaaradda arrimaha gudaha ka socotaay, ay saxeexaygii iyo saxeexii maayarkaba ay hakiyeen. Taasunbaa dib u dhacday, laakiin muxuu ahayey golana igama joojin. Annaga waxa naga wada joojiyey qoladaa guddiga ee Hargeysa ka timiday. Qoladaasaanan ka sugaynaa jawaabta furista accountka muxuu ahaye baanka. Kaa unbayna wax naga yar cadilan yihiin, inkastoo khaladaad dhaco oo khasnadaba laga qaado oo sharci darro tahay oo hay'adihii ku shaqada lahaa ee ahaa wasaaradda arrimaha gudaha waan gaarsiinay, kuwii kale waxaan gaarsiinay hanti dhowrka waan gaarsiinay, iyagana ka jawaab sugaynaa in khasnada lacag laga qaato, waana khalad dhacay. Waxaan leenahay shaqaalaha waxaan idiin ururinay wadda khasnada laga gurayaaye, iminkaan dib u saxaynaa, markaan dib u saxno waa laydin siinaya mushaharkiinii.
Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxa ay daba socotaa khilaafka hadheeyey maayirka magaalada Boorama iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee magaalada, iyadoo oona ay arrintani tahay mid sii daba jiidanaysa ayaa haatan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay u saartay guddi xaliya arrintani, hase ahaatee ilaa iyo haatan aan laga soo saarin xal waara. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabad lagu soo bandhigaya natiijooyinka 150 arday oo dhammaysatay dugsiga dhexe ee Ansaaru Sunna ee magaalada Nairobi, islamarkaasina abaalmarino lagu guddoonsiinayay macalimiinta wax ka dhigta dugsigaasi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Wariyahayaga Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye Ayaa warbixintan Nairobi inooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo bandhigayay natiijooyinka 150 arday oo dhammaysay dugsiyada dhexe ee mu'asasada Ansaar Sunna Trust, sidoo kalena abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada dhexe ee mu'asasadani, ayaa waxa ay ka dhacday degmada Starehe ee magaalada tan Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilligii talada uu hayay Mwai Kibaki, haatanna ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka CORD, mudane Steve Kalonzo Musyoka, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii hore ee dalkani Kenya, mudane Faarax Macalin, murashaxii hore ee xilka xildhibaannimada degmada Kamukunji ee magaalada tan Nairobi, mudane Ibraahim Joni, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya, culimaadudiin, waxgarad, ganacsato, waalidiin, macalimiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Inta ay socotay munaasabadani ayaa goobta lagu soo bandhigay heerka waxbarasho ee ay gaarsiisan tahay ardada wax ka barata mu'asasadani. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadani oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay aada uga faraxsan yihiin kasoo qaybgalka munaasabadani.
Runtii waa maalin farxad weyn leh, sharaf bay noo tahay inaan kala qayb galno bahda Ansaarusunna, gruubka Ansaarusunna ee tacliinta ah. Camal weyn oo camalkii dowladaha iyo wasaaradaha ay hayn jireen ayay mu'asasadan haysaa. Wax kale nooma habboona inaan u ducayno mooyeene, markhaatina aan ka noqonno, inta samaha iyo horumarka bani aadanka jecella aan gaadhsiinno. Intaas ayuunbaa noo habboon. Ilaahay ha idin xafido, dadaala, waan idin garab taagannahay. Ummadda bani aadanka ee Kenya ku nool iyo Geeska Afrikana doorkiinna way og tahay. Nooguma horraysa maanta inaan goobjoog ka ahaanno guusha tacliimiga eed xaqiijiseen. Waxaan u malaynayaa 20 waa ka badan tahay intaan goobjoog ka ahayn. Waan idin garab taagannahay, waan idin geesinimo gelinaynaa bahda Ansaarusunna Trust. Qof kasta oo bani aadana, madax iyo minjo, oo horumarka bani aadanka jecel guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika, dhallinta Soomaaliyeed inay degto oo cilmi ku naallooto raba, wuu idin garab taagan yahay.
Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Kabacdina waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanteen, aniga oo ka socda martida sharafta badan ee meeshaan isugu timi iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka Cabdirisaaq oo hoggaaminaya iskuulkan, inay sameeyeen marks aad iyo aad u fiican oo ay Kamukunji ka galeen number 1, iskuullada Kenya dhanna ay ka galeen 396 lambarka ay ka galeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa martida meesha soo xaadirtay oo uu ka mid yahay Faarax Macallin iyo uu ka mid yahay Kalonzo Musyoka.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilligii talada uu hayay Mwai Kibaki, haatanna ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka CORD, mudane Steve Kalonzo Musyoka, isagoona sheegay hooyooyinka in ay mar walba u taagan yihiin waxbarashada caruurtooda.
Waxa bartaan ilmaha, sida aan anigu arko gabdhaha qurxoon ee Islaamka ee wax barta kuna guulaysta. Waxaa igu maqaal ah in aad idinku u istaagteen sidii ay wax u baran lahaayeen carruurta. Habeenkii ayaad la kulantaan si aad horumar u gaartaan. Waa qasab inaad baddashaan hadalka, carruurtana wax ha bartaan si aad u heshaan lambarka koowaad.
Markii ay soo idlaatay munaasabadan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maamulaha guud ee mu'asasadani Ansaar Sunna Trust, Sheekh Cabdirasaaq Jiir, kana warbixiyey ujeedada munaasabadani.
Muhiimadda aan u qabannay munaasabadan dee waa shukri Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ardaydii Soomaaliyeed oo kaalinta gartay calanka loo lulay, iyo dhiirigelin inay carruurtii aragto inaan dhankayaga aanan ka seexan oo har iyo habeen aanu garab taagannahay, faraxoodana aanu ku dadaalayno. Ardayga ugu sarreeya wuxuu sitaa 427, halka uu keenay ardayga Kenya oo dhan ugu sarreeya 441. Annagu waxaanu keenay 427, toddoba su'aalood bes ayuu ka sarreeya.
Si kastaba ahaatee, xafladdan ayaa noqonaysa xafladdii 10aad ee ay qabata mu'asasada Ansaar Sunna oo ka mid ah madaarista ku yaala xaafadda tan Islii ee magaalada tan Nairobi. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo aflagaadadii suubanaha Nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, uu u geystay wargeys ka soo baxa dalka Faransiiska Ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Tan iyo markii uu soo ifbaxay wargeyska Charlie Hebdo ee ka soo baxa dalkaasi Faransiiska ee lagu aflagaadaynayay suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa dalka iyo guud ahaanba dunida Islaamka ka dhacayay jawaabo laga bixinayay arrinkaasi. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa galabnimadii Jimcada isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Boosaaso. Banaanbaxan ayaa ka dhan ahaa aflagaadada suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu geystay wargeyska Charlie Hebdo ee kasoo baxa dalkaasi Faransiiska. Madasha uu ka socday banaanbaxa waxaa ku sugnaa qaar ka mida mas-uuliyiinta Puntland, culimaahudiin, haween, dhalinyaro iyo dhammaan bulshada qiimaheeda kala duwan. Boodhan ay ku xardhan yihiin salliga nebiga iyo erayo ka dhana warbaahinta aflagaadaysa suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo digri iyo takbiir ayaa goobta lagu soo bandhigay oo jawigu ahaa. Waa kuwan qaar ka mida dadkii ka hadlay madasha lagu weyneynayay suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ee looga soo horkajeeday aflagaadada wargeyska Charlie Hebdo iyo kuwa la midka ay u geystaan suubanaha Nebi Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalaam.
Inay difaacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam xaq weeye. Qowlkaaga iyo ficilkaaga iyo taqriirkaaga iyo wax kastaba inaad ku difaacdid ayaa loo baahan yahay.
Quuma lakum fii ardikum dawlatu saalixa. Haddii saa la sameeyo, fardi saalix, usra saalixa, mujtamaca saalix, waxaan idinku bishaaraynaya wa ana waaqifun. Diinteenna waan ku qanacsannahay, waan rumaysannahay. Inta lacay loo geysanayana, inta badda tin la geliya intuu ka soo qaado in la eg nagama dhiiban karno jacaylka unahay rasuulka sal slam iyo rumayntaan rumaysannahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa fardu saalix, usra saalixa, mujtamac saalix yuulidu xukuumatan saalixa wa dawla saalixa wa wadan saalix wa umma mutaxida. Ummad midaysan iyo usro wanaagsan, qof wanaagsan iyo usro qoys wanaagsan iyo mujtamac wanaagsan, bulsho wanaagsan, waxay dhisayaan dawlad wanaagsan bay dhisayaan. Hadhowadina gaalada ka aybaysanaysa.
Mukhtaarkii Ilaah doortay oo muuqday waa u sagay, mataalkiisa lama gaari karo yoomka maantaahi islaamnimadii unoo malqaxay meel badbadaahi. Allahu akbar, Allahu akbar. Maqaamkii Maxmuud aakhirana meel sar u tegiye, Rabbi baa mudaafacahayo maaliga saray mushrikiintii. Beder waxa ku dhacay maaha dheleelima, caayay waa maciyo shaydaani.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxyada noocan ee looga soo horkajeedo aflagaadada suubanaha Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa horey uga qabsamay gudaha dalka iyo guud ahaanba inta badan dunida Islaamka. Mana aha markii ugu horreysay ee magaalada Boosaaso uu ka qabsoomo isu soo bax noocani. Sanadii 2006dii ayay ahayd markii uu banaanbax noocani ka qabsoomay magaalo xeebeeda Boosaaso. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Boosaaso.
Deegaanka Faax oo dhaca xeebta gobolka Mudug, islamarkaana ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa lagu wadaa in laga hirgeliyo tekada yeeshaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Tekadan oo lagu magacaabo tekada bartamaha Soomaaliya, lagana hirgelinayo deegaanka Faax oo 50 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Xarardheer ee gobolka Mudug, ayaa waxaa soo dhoweeyay dadka deegaankaasi, iyagoo sheegay inay ahayd wax noloshooda muhiim u ah oo ka maqnaa, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxyaabaha naga dhiman oo ugu weyn oo nafteenna muhiimadda u leh ayay ahayd deked maanta kaxdii xooluhu daaqayeen ee noolooga dhisayo. Ee taas sidii aan ku helnaahay waa nasiib Ilaahayna waa nooga dhawaajiyey rag noo dhisa, annaguna waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u diyaarnahay In naloo dhiso oo aan gacanta ku qabanno oo mashruucii waa naloo keenay, annagu addimada aan leenahay inaan ku dhisno.
Waxaan kaloo u sheegaynaa ummadda inay dekedda Faax furan tahay, in wax laga qaban doono, la dhammaystiri doono waxyaabaha ay u baahan tahay oo dayactirka ah. Qof kasta oo u baahan maaragtay wax ka soo qabsashadeeda iyo nolosheeda iyo wax kala soo degeeda inay maaragtay ka soo qayb gasho oo ay u furan tahay, oo qof laga fogeynayaa aysan jirin, oo qof maaragtay lagu riixayaa aysan jirin.
Maareeyaha mashruucan lagu dhisaya tekada bartamaha Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Axmed, iyo gudoomiyaha shirkadda Maxamuud Nuur Guutaale oo si wadajira warbaahinta iyo dadweynaha ku nool deegaanka Faax kula hadlay halkaasi ayaa sheegay in aanay ku ekaan doonin dhismaha tekadan oo keliya, balse ay keeni doonaan shirkado kale oo wax ka soo saara deegaanka.
Deked keliya ku ekaan mayno. Haddee midaan sida la rabay ugu dhammaato, waxyaabo badan aan rabnaa inaan ka qabanno oo ka mida warshado inaan keenno waddanka, inaan cusbada taallo xillibii agteeda inay taallo inaan ka faa'iidaysano, warshado aan u keenno. Waxaan rabnaa wiilka dhallinyarada oo meelahaas ku korayo, waxaan u rabnaa inuu shaqaysto oo xaas guursado oo ilmihiisa masruufan karo ayaan rabnaa. Ninka xoololeyda waxaan rabnaa inuu xoolihiisa halkan ka dhoofsan karo. Ninka beeraleyda cooskiisa inuu gadmaan rabnaa. Marka waxaa weeye waa faa'iidatul faa'ida oo laba mar saddex mar la faa'iidayo. Aniga keliga faa'iida maayo, dadkoo dhan baa faa'iidayo.
Waxaan jecelnahay farxaddan adduunka inaan la qaybsano oo u sheegno maanta dekadda Faax waa furanta. Markaan leenaha waa furan tahay, waa bilow, laakiin intaan waa naga badan tahay. Haddaan go'aankeedii uu jiro, waraaqaheeda ay jiraan, haddee bilowgii qalabkii lagu bilaabi lahaa uu jiro, niyaddiina ay jirto, dadkiina ay joogaan, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Socod kastaba oo dheer wuxuu ka bilaabdaa hal tilaabo, tilaabadii ugu horreysay aan maanta qaadnay.
Tekedan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga hirgeliyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay yeeshaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Cabdifitaax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.
Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay barnaamij loogu magacdaray Baraha Haldoorka, kaasi oo lagu dhiirigelinayo dhalinyaro kala duwan. Sida uu noogu faahfaahinayo warbixintan wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali oo Hargeysa inooga soo warama.
Barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana barnaamijkan soo qabanqaabiyey Xamse Xaaji Faarax Bootaan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijkan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo kalluumaysiga, dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaana goobtaasi ka hadlay Xamse Xaaji Faarax Bootaan oo ah qabanqaabiyaha barnaamijkan, waxaanu ka waramay ujeedada ku dhalisay samaynta barnaamijkan.
Waxaan yidhi badanaa waxa wax laga qoraa un dadka dhintay ama dadka waaweyn, mase la arag cid u kacda dhalinta ee bal dhalinta intaad dhiirigeliso maad wax oga. Dabadeed waan ku dhiiray, dad badan baan la tashaday. Kadib waxaan ogaaday in runtii wax socon karaya ay tahay, fikrad cusub ay tahay. Bilaabitaankiisii kollay halkaynu u badan nahay iminka inta badan aan isticmaalno ayuu ka soo aasaasmay ee barkulanka Facebook.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Cabdicasiis Kudcadde oo ka mid ah dadkii la socday barnaamijkan intii uu jiray.
Isaga iyo bulshadiisa maxay u qabteen baa lagu dooranaya, waayo waxaa laga yaabaa in aad ka yara biyo diiddo marka wax la soo bandhigo 100% oo perfect. Waxa la yidhaha perfectionist dadka ahi waa dadka khiyaaliga adduunyada ku nool. In wuxuba noqdaan 100% all right ma dhacdo.
Waxaa isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, waxaanuu dhiirigelin u jeediyey dhallinyarada maanta abaalmarinta heshay iyo welibana kuwa madasha ku sugnaa.
Labaad baan filayaa runtii dhalinyarta reer Somaliland in la dhiirigeliyo, laga xusho kuwa haldoorka u ah. Waxay tahay inta kale inay ku daydaan kuwa hormuudka ee haldoorkii halkan laga sheegay. Walow anigu aan halkan intaan fadhiyey aan ka yara fikiro isiri wartaba haldoorku Hargeysa uu ku kooban yahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanka Xaradhanka ayaa waxa ay taageereen magacaabista golaha xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharma Arke uu magacaabay. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ururka dhalinyarada ee degmada Xadhaadhanka iyo qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xadhaadhanka ayaa taageeray xukuumadda cusub ee soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Cayn iyo deegaanka Xadhaadhankuba waxay si wada jira hambalyo ugu direen wasiirka duulista iyo hawada garoomada Cali Axmed Jaamac Jangalo kasoo jeeda degmada Buuhoodle ee gobolkani Cayn.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaanu leenahay waa soo dhaweynaynaa, aadna waxaanu leenahay waa wasiiro anfacaya dalka, aanu filaynana inay gaadhsiiyaan 2016-ka higsiga. Waa wasiirayaal ay u muuqato inay yihiin dad ka madax bannaan kuwii hore ee isku qabqabsan jiray siyaasadaha dalka. Insha Allah waxaanu si gaara aan ugu sii tahniyeynaynaa wasiirka halkan u dhashay Cali Axmed Jaamac Jingeli, oo aanu leenahay mar labaad waa kuu tahniyadeynaynaa. Waxaanuna filaynaa waxyaabaha badan ee u dhiban deegaankan sida garoonka oo kale in uu waxa inta u dhiban ka qaban karo.
Inuu wax u qabto Cali, sida garoonka magaalada Buuhoodle, garoonka magaalada Xadhaadhanka, wadooyin hagaajinta, dhammaan inuu waxyaalahaas oo dhan magaalooyinka si deg dega uga fuliyo. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa oo mahad ballaadhan aan siinayaa jaaliyadda reer Xadhadhan ee ku maqan qurbaha. Jaaliyadda reer Xadhadhan waxyaalo fara badan oo lagu taageeri karo oo lagu raaci karo oo lagu soo dhoweyn karo oo lagu mahad celin karo ayay ka fuliyeen magaalada Xadhaadhanka. Anigu form 2 baana iskuulka koowaad iyo ilaa form 2 sanadan form 1 ka dhiganaya Buuhoodle mooye, inta kale free off baan ku dhiganayay, bilaash baan ku dhiganayay. Waxyaalahaas iyo lacagtaa iyo qarashaadkaana waxaa bixinaya waa jaaliyadeeda. Jaaliyad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkama habaabiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkama nusqaamiyo ajarkiina aad u qabanaysaan dalkiina iyo dadkiina waxaad u shaqaynaysaan.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta Khaatumo ee nooga timid magaalada Buuhoodle. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan golaha wasiirada ee soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka duulista iyo hawada Cali Axmed Jaamac Jingeli. Sida oo kale waxaan halkan uga mahadnaqaynaa diyaas barada deegaankan u dhalatay oo waxqabad aad iyo aad iyo aad u fara badan deegaanka ka muujistay, mar walbana u heegan oo u taagan horumarinta deegaanka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu u tahniyadeyneynaa Khaatumo iyo madaxda nooga timi. Waxaanu mar labaad u tahniyadeyneynaa Cali Axmed Jaamac Jingeli oo ah wasiirka duulimaadka iyo hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ilaahay baa mahadle awalan. Waxaan u mahadnaqayaa ururka dhalinyarada Xadhaadhanka oo aada iyo aada la odhan karo waa urur u shaqeynaya dalkooda iyo dadkooda, u fakeray, iskood isu xilqaamay. Waxaanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay maamulka Khaatumo ururkaas oo aan inaba caadi ahayn. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina sida aada ugu guntateen ee aada ugu kacdeen aydan cidnaba ugu halaynayn, shaqada aada u haysaan u wada.
U hambalyeynayaan oo ujeedadooda iyo shirkan jaraa'ida ay qabsadeen maanta uu ku saabsan yahay sidii ay ugu hambalyeyn lahaayeen dowladda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Gaar ahaan waxay wasiirka duulimaadka oo kasoo jeeda magaaladan asal ahaan kasoo jeeda ayay usii hambalyeynayaan. Hambalyada aniga iyo anigoo ku hadlaya afka magaca xukuumadda Khaatumo, waan hambalyada waan la qaybsa, waa kala mid ahay, waan u hambalyeynaynaa.
Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Maamulka Khaatumo ayaa golo deegaan u sameeyey deegaanka Xadhaadhanka ee gobolka Cayn kadib xaflad halkaasi ka dhacday. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa goobjoog ka ahaa xafladaasi, warbixintanna inooga soo diyaariyey.
Deegaanka Xadhaadhanka ee gobolka Cayn maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi Xadhaadhanka iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha golaha deegaanka deegaankaasi Xadhaadhanka ayaa dhan 9 xubnood, maadaama deegaankaasi uu ka hooseeyo degmo, islamarkaana sida dastuurka maamulka Khaatumo uu qabo, waa siday sheegeen mas-uuliyiinta Khaatumo ee deegaan kasta laga dhigayo 9 xubnood xubnaha golaha deegaanka ee deegaankaasi. Doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Xadhaadhanka ayaa waxaa isu soo sharxay Yuusuf Cagaweyne iyo Faarax Cali Caraale, waxaana isagu halkaasi cod 5 xubnood gaaraysa ku helay Yuusuf Cagaweyne oo noqday guddoomiyaha deegaankaasi Xadhaadhanka ee maamulka Khaatumo.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Xararanka isna waxay soo sharaxay Khadar Cabdi Dhooble iyo Maxamuud Axmed Jaamac Buryar, wana isagu doorashadaas ku guulaystay Khadar Cabdi Dhooble. Bal aan idin dhegeysiyo ka hor xubnahaasi intaan ku guulaysan doorashadaasi deegaankaasi Xararanka dhaarintii la dhaariyay ay dhaariyeen madax ka tirsan maamulka Khaatumo.
Taariikhdu tahay 31-kii bishii koowaad 2015-ka, saacadduna ay taagan tahay 12-kii duhurnimo. Waxaanu gudageli doonaa doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dastuurka Khaatumo wuxuu ogol yahay meelaha aan degmooyinka la siin weli aan loo magacaabin in laga dhiso 9 xubnood oo golaha deegaanka iyo saldhig boliis. Marka
Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya.
Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya.
Inaan xilkayga u guto. Inaan xilkayga u guto. Si daacada. Si daacada. Oo danta dalka. Danta dalka. Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Iyo sharciga dalka u yaal.
Sharciga dalka u yaal.
Waxaanu u taagannahay oo aanu war mar qura aanan ka daalayn oo aanu mar walba u taagannahay inaanu ka shaqayno deegaanka iyaga nabadgelyadiisa, horumarkiisa, dowladdayada barakaysan ee Khaatumo inaanu daacad u nahay, aanu wada shaqaynano. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa maamulka yaga wanaagsan. Meel kale oo aanu anagoo geeskii taagan, dhinacii geeska Khaatumo anagoo taagan, mar horena anagoo aanan meel laba aanan u kicin. Maanta waa Ilaahay mahadi haddii maamulkii iyo nidaamkii oo dhan iyo administrationkii iyo kala dambayntii iyo aanu noo dhisan yahay.
Naloo xilsaaray golaha deegaanka ee magaalada Xadhaadhan. Dadweynaha lamber 1 waxaan kala hadlayaa hawsha haddii aad noo xilsaarteen ma shaqayn kara haddaydan nala shaqayn, ma nala shaqaynaysaan? Ma shaqayn kara haddaydan nala shaqaynaysa. Waayahay, annaguna markaad saa noola shaqaysaan waa idin hambalyeynaa. Horta marka hore doorashada aadna doorateen, marka xigta haddaad nala shaqaysaan annaguna si daacada oo niyada oo xilkasnimo ayaanu idinla shaqaynaa oo idinku shaqaynaa, idinlana shaqaynaa.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Xararanka ayaa iyana halkaasi ka hadlay, iyagoo si weyn u soo dhaweeyey dhismaha golaha deegaanka ee deegaankaasi Xararanka. Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa isna halkaasi ka hadlay. Sidoo kale isna xaruntaasi waxaa ka hadlay afhayeenka maamulka Khaatumo Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagoo halkaasi si weyn u soo dhaweeyey xubnaha cusub ee golaha deegaanka, oo isaguna si weyn u soo dhaweeyey doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Xararanka.
Waxaa ii raaca qaybta labaad aan ka hadlayaa waxa weeyaan, waxaa taabtay guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhuba inay tahay daanta galbeed ee deegaanka Khaatumo, halkan oo aynu maanta joogno Xaadharan, culays badanna saaran yahay mid fog iyo mid dhowa. Waxaanu gacan midig siinaynaa maamulka iyaga aanu dhisanay, aanuna la shaqaynaynaa si habsami ah oo ay sharciga waafaqsan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii koowaad 2015, waxaanu mar labaad usoo noqonnay golihii deegaanka ee aanu ka dhisnay magaalada Xaadharanka inaanu kala qayb gallo oo makhraati ka noqonno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii ka hooseeyey oo maanta si dhammaystiran aanu ugu qabanay goobtan aan taagannahay. Waxaanu makhraati ka nahay in si official laydin soo doortay, inaad dadka mas-uul ka tihiin danaha dadka iyo deegaanka in laydin doortay. Odayaashu waxay makhraati ka yihiin inay idinla shaqayn doonaan. Haddaynan idinla shaqayn ma shaqayn kartaan. Way idinla shaqaynayaan, ballan bay qaadeen. Waxa weeye waxaa leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Maanta kasoo qayb galnay doorashada, waad arkayseen siday u dhacday oo goobjoog baynu ahayn. Anigoo ah afhayeenka dowladda Khaatumo iyo xildhibaanka laga soo doortay magaalada Xararanka Yaasiin Axmed Cali oo ay dowladdu noo soo igmatay, waxaanu markhaati ka nahay inay si cadaalad xora u dhacday. Haddii aanu nahay kasoo qaybgalayaashayadii iyo dowladda Khaatumaba, waanu hambalyeynaynaa, waa la shaqayn doonaa, waa wax kasta oo haddii lahay qadmana wixii siminaare ee ka dhimanna dowladda ayaa bixin doonta.
Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Xararanka ay gaareen waftiga hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Khaatumo, iyagoo deegaanka Xararan uu soo sameeyey golo deegaan oo maanta si rasmi ay u doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo weliba khasnajigii guud ee golahaas uu yeelanayo. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn.
Daawadayaal, warkii caalamka ee aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, Intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo akhyaartii warka igala qayb gashayba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.